Waa magaaladii Seylac oo maanta lagu kala baxay. Ciise inuu xiniyo leeyahay markuu magaaladiisu joogu gartaa. Abti am xiniyo boy, markaan Ciise ahay waxaan ahay nin Faransiis Baris jooga. Abti dagaalna layma tilmaamo, qoriga waa qaataa markay noqoto.
Doontii annaga waxay noo taagan tahay, hubka noo waday xibadday noo taagan tahay.
Askarta laftigeedaynu wasaynaa, maxaa ka qaldan? Iyagaa laga adeeganayaa.
Waxa weeye saaka halkan niman lagu tababaro oo jabhada, waa jabhada, annagu arday uma naqaanee, oo la yidhi mataqaanaa halkan boodhinkay ku jiraan, ayaa saaka dhallinyaradii magaalada weerar ku soo qaaday iyagoo hubaysan oo mataqaanaayey ka dambeeya ninkan meesha badhasaabka kaa ka dambeeya. Arrintaa xogteeda ilaa xalay waannu haynay. Waxa weeyi mataqaanaa ninkan meesha badhasaabka kaa ayaa hanaan reernimo uu soo ururiyey, isagaana weerarkaa ka dambeeya. Dhallinyaradaa isku sheegaysa ardayda, annagu arday uma naqaano, waa jabhad meesha lagu tababaree oo hanaan reernimo meesha loogu soo ururiyey ayaa dhallinyaradii magaalada weerar ku soo qaatay. Kabacdi waxa weeyi waxay ummaddani diyaar u tahay, dhallinyaradu waxay diyaar u yihiin inay mataqaanaayey cid kastooo ula timaadda khashar iyo daadaas ula timaadda, cid kasta oo isku dayda inay mataqaanaa rabshad magaalada ka dhex samayso, gacan bira in lagu qabto, gacan bira. Waannu ognahay ilaa xalay inay Caashacaddo iyo mataqaanaa Ceelgaal iyo meel kasta isku urursanayeen. Annagu waxaan leenahay doomaha iyagii hubka siday waxay noo taageen xeebtaan leenahay. Haddaad halkaas isku urursanaysaana shalayna noogu hajabaysa, halkaad soo maraysaa. Doontii annaga waxay noo taagan tahay, hubka noo waday xibadday noo taagan tahay. Waxaad gurtaan baad helaysaan, waxaad gurtaan baad helaysaan. Waa annagaa Saylac gudaheediina joogta. Inanka yaree dambe dhagax soo turana waan birinaynaa. Doontii annaga waxay noo taagan tahay, hubka noo waday xibadday noo taagan tahay.
Askarta laftigeedaynu wasaynaa, maxaa ka qaldan? Iyagaa laga adeeganayaa.
Waxa weeye saaka halkan niman lagu tababaro oo jabhada, waa jabhada, annagu arday uma naqaanee, oo la yidhi mataqaanaa halkan boodhinkay ku jiraan, ayaa saaka dhallinyaradii magaalada weerar ku soo qaaday iyagoo hubaysan oo mataqaanaayey ka dambeeya ninkan meesha badhasaabka kaa ka dambeeya. Arrintaa xogteeda ilaa xalay waannu haynay. Waxa weeyi mataqaanaa ninkan meesha badhasaabka kaa ayaa hanaan reernimo uu soo ururiyey, isagaana weerarkaa ka dambeeya. Dhallinyaradaa isku sheegaysa ardayda, annagu arday uma naqaano, waa jabhad meesha lagu tababaree oo hanaan reernimo meesha loogu soo ururiyey ayaa dhallinyaradii magaalada weerar ku soo qaatay. Kabacdi waxa weeyi waxay ummaddani diyaar u tahay, dhallinyaradu waxay diyaar u yihiin inay mataqaanaayey cid kastooo ula timaadda khashar iyo daadaas ula timaadda, cid kasta oo isku dayda inay mataqaanaa rabshad magaalada ka dhex samayso, gacan bira in lagu qabto, gacan bira. Waannu ognahay ilaa xalay inay Caashacaddo iyo mataqaanaa Ceelgaal iyo meel kasta isku urursanayeen. Annagu waxaan leenahay doomaha iyagii hubka siday waxay noo taageen xeebtaan leenahay. Haddaad halkaas isku urursanaysaana shalayna noogu hajabaysa, halkaad soo maraysaa. Doontii annaga waxay noo taagan tahay, hubka noo waday xibadday noo taagan tahay. Waxaad gurtaan baad helaysaan, waxaad gurtaan baad helaysaan. Waa annagaa Saylac gudaheediina joogta. Inanka yaree dambe dhagax soo turana waan birinaynaa.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.